Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Nofembar waa 21, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaarad ka degi weyday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, dibna ugu laabatay magaalada Muqdisho, iyo sababaha keenay diyaaraddaasi inay degi weydo, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Garowe iyo Muqdishoba ayaan soo qaadan doonaa. Jabhadda Furuud la baxday ee mucaaradka ku ah waddanka Jabuutina waxa ay sheegtay inay iyaga iyo dowladda Jabuuti ay ku heshiiyeen in ay isdhaafsadaan maxaabiista labada dhinac, kadib markii jabhaddaasi ay ciidamo tiro badan ka qabsatay waddankaasi Jabuuti weeraro gaadmo ah oo ka dhacay gudaha dalkaasi Jabuuti. Iyo wararkii ugu dambeeyey jabhaddaasi oo duulaanka ka qaadaysa gudaha deegaanka Canfarta ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Waddanka Kanadana waxa ay Soomaalida ku nool cadaalad u raadinaysaa gabadh Soomaaliyeed oo halkaasi si xun loogu dilay, kadibna qoftii geysatay ay dowladda Canada xabsiga ka sii daysay, arrintaasi oo ay si weyn uga xumaadeen dadka ku nool waddankaasi Canada. Iyo Mareykanka oo lagu dilay ku dhowaad 10 qof kadib markii weerar lagu qaaday maqaaxi lagu caweeyey oo ku taalla waddankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xalay diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ay ku guuldareysatay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan ee ku yaala magaaladaasi Garowe. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradan oo siday wafdi muhiim ah islamarkaana dooneysay inay halkaasi ka degto ayaa degi weyday garoonka sababo la xiriira laydh la-aan iyo weliba nalka oo daciif ku ahaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garowe. Waxaana diyaaradda la sheegay in markii dambe ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho kadib markii ay dhowr jeer isku daya ku sameysay inay garoonka ku degi karto iyo in kale, balse duuliyihii diyaaraddaasi ayaa sheegay in aanu helaynin iftiin ku filan oo uu kaga dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo baryahanba laga shaqeynayay islamarkaana la doonayay in hadh iyo habeenba ay diyaaraduhu ku degaan ayaa arrintaasi ay ka dhacday, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay fadeexad weyn oo soo food saartay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku faanayay ama guud ahaanba marar fara badan sheeganayay in Puntland horumaro kala duwan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe uu ka mid yahay ay ka sameeyeen. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in diyaaradda oo siday wafdi ka qaybgeli lahaa aas qaran oo maanta oo Isniin ah loo sameynayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalmo ka hor ku geeriyooday Garowe ay guud ahaanba baaqatay. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxa ay ku guuleysan layihiin inay garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Garowe ay si guud ahaanba fiican loogu soo dego oo ay shacabka u fududeeyaan. Tan iyo 2018-kii ayay shaqo ka socotay garoonkaasi oo la doonayay in hadh iyo habeenba ay diyaaraduhu ka haadaan, balse arrintaasi ayaan lagu guuleysan. Waxaana dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay eed culus ugu jeedinayaan madaxweynuhu inaan wax horumar ah ka sameynin intii uu joogay maamulkaasi Puntland iyo taladiisa, iyagoo ku eedeynaya in uu shaqooyin kale ku jiro madaxweynuhu oo dhaafsiisanba tan madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland, arrimihiisuna ay ballaadhan yihiin. Waa sida lagu eedeynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xukunka maamulkaasi Puntland haya guud ahaanba muddo dhowr sano ah, haatan ay dhowdahay wakhtigii uu geli lahaa ama uu qaban lahaa doorashada maamulkaasi Puntland. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Jabuuti, jabhadda ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Jabuuti ee lagu magacaabo Furuud, islamarkaana isugu jirta Canfarta iyo Soomaalida, ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda Jabuuti ku heshiiyeen inay isdhaafsadaan dhanka maxaabiista, iyagoo maxaabiist fara badan ka qabsaday ciidamada waddankaasi Jabuuti weeraro ay ku qaadeen xero ay lahaayeen ciidamada dalkaasi Jabuuti ama xeryo badan oo ay ciidamada dalka Jabuuti lahaayeen, islamarkaana waxay horey u kaxaysteen ciidamo aad u tiro badan oo waddanka Jabuuti u dhashay. Iyagana waxaa ka xidhan maxaabiist badan oo dowladda Jabuuti ay ka xidhay meelo kala duwan oo dalkaasi Jabuuti ka mid ah, kadib markii dowladda waddanka Jabuuti ay ku tilmaantay in jabhaddaasi ay tahay mid argagixiso oo dooneysa inay qalalaase iyo dhibaato geliso waddankaasi Jabuuti.
Arrinka isdhaafsiga maxaabiista ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid guud ahaanba guul u ah dhanka kooxdaasi iyo weliba jabhadaasi Furuud. Marka la eego dhibaatooyinkii ay ka waday gudaha waddanka Jabuutina, ay u muuqato in ay kaga guuleysteen dowladda dalka Jabuuti. Waa haddii uu dhaco heshiiskaasi oo dowladda Jabuuti ay maxaabiistaasi isdhaafsato, walow askar fara badan oo waddanka Jabuuti ka socota ay u xidhan yihiin kooxahaasi Furuudka. Kooxahan ayaa waxay sheegeen inay talada ka tuurayaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin dhiigyacab oo waddankaasi Jabuuti muddo dheer soo maamulayay, waa sida ay iyagu ku doodayaan. Halka dowladda Jabuutina ay sheegtay in jabhadaasi ay dooneyso inay qas iyo qalalaase ka bilowdo gudaha waddanka Jabuuti, islamarkaana ay dhibaatooyin aan dalkaasi Jabuuti looga baranin ay waddankaasi keeneen. Jabhaddan oo marar fara badan lagu tilmaamay in laga taageero dhanka deegaanka Canfarta ayaa waxaa la sheegaa inay fadhiyo waaweyn ku leedahay deegaanka Canfarta, islamarkaana haatan ay u talowdo dhanka waddanka Jabuuti, dhibaatooyinna ay ka geysato, kadibna ay kusoo laabato deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfartu waxa uu dhibaato ku yahay deegaano fara badan oo dalkaasi Itoobiya ku yaala iyo weliba wadamada dariska la ah ee sida Jabuuti oo kale. Waxaa ka cabanayay deegaanka Tigreega oo ay Tigreegu sheegeen inay shacab fara badan oo Tigree ay ku xasuuqeen Canfartu gudaha deegaankaasi Tigreega intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Walow TPLF ay ka aarsatay oo ay gudaha usoo gashay deegaanka Canfarta, islamarkaana ay dad fara badan oo Canfar iyo halkaasi ku qaxeen, qaar fara badan oo maleeshiyaadkaasi ka midana kuwana ay horey u kaxaysteen, kuwana ay halkaasi ku dileen, haddana weli waxa ay dhibaato ku hayaan deegaanka Soomaalida oo galbeedka gobolka City ay ka wadaan dhibaatooyin xoog badan oo shacabka degan ay qaarna barakicinayaan, qaarna ay halkaasi ku laayeen, muddo dheerna ay dhibaatadaasi wadaan. Walow Soomaalida lafteedu ay iska dhiciyeen Canfartaasi guud ahaanba dagaalada kusoo qaaday, haddana waxa ay dhibaato ku hayaan dadka galbeedka gobolka City. Deegaano badan oo ka midana gacanta ayay ku hayaan Canfartu, halka kuwo kalena ay haatan usoo hanqaltaagayaan in ay la wareegaan. Haatanna waxaaba taageeraya dhanka Axmarada iyo kooxda Fano oo kula soo biirtay dagaalka lagula jiro dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, islamarkaana waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay dagaaladii dhacay kala qayb qaateen kooxahaasi Fano oo iyagu doonaya in ay dhibaateeyaan oo keliya shacabka muslimiinta ah Soomaalidana ah ee ku nool galbeedka deegaankaasi ama gobolkaasi City. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Mareykanka. Waxaa ka dhacay toogasho ay dad badan ku dhinteen, waxaana ay guud ahaanba toogashadaasi ka dhacday maqaaxi lagu caweeyo oo ku taala waddankaasi Mareykanka. Maqaaxidaasi oo la sheegay in ay dadka isku jinsiga ahi ay ku kulmaan ayaa waxaa toogasho ka geystay nin halkaasi weerar culus ku qaaday, islamarkaana waxa uu dilay ku dhowaad tobaneeyo ka mid ah dadkii halkaasi joogay. Waxa uu Mareykanku sheegay in nin hubeysan uu rasaas ku furay goob habeenkii lagu caweeyo oo ay isugu tagaan dadka isku jinsiga ah, waxaana uu guud ahaanba sheegay in goobtaasi oo ku taalay gobolka Colorado ee waddanka Mareykanka, isagoo halkaasi ku dilay dad gaadhaya tobaneeyo qof. Qof laga shakisan yahay ayaa la qabtay, waxaana laga dabiibayaa dhaawacyo soo gaadhay, sida ay booliisku sheegeen. Bayaan uu soo saaray kalaabka weerarku ka dhacay, Kalaab Q, ayaa lagu sheegay in ay ka argagaxeen waxa ay ugu yeedheen weerarkii nacaybka ahaa ee lagu soo qaaday. 2016-kii, 49 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday kalaab ay lahaayeen dadka isku jinsiga ah oo rasaas ooda looga qaaday. Booliiska gobolka Colorado ayaa sheegay in wararka sheegaya in loo baahan yahay gargaar degdeg ah uu soo gaadhay ku dhowaad saqdii dhexe ee habeennimadaasi waqtiga maxalliga ah ee dalkaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.